Waa run, guddoomiyaha baarlamaanka intii hadda muddooyinkii ugu dambeeyey beel ayaa qaadan jirtay. Beeshuna dabcan waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay qaataan kuraasta kale amaba ay u wareegaan meel kale. Laakiin ma aha wax qoran oo dastuuri ah, mana aha wax ku habboon in la yidhaahdo kuraasta waxaa kale leh ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo aan saddexdaas ahayn, xaqna u leh inay dalka kuraastiisa wax ka qabtaan. Waxaa jira systemkan hadda aynu ku shaqaynaynay aad adiguba sheegtay oo reer uu kursigan speakerka uu fadhiyi jiray. Macnaheedu waxay iska noqotay waxyaabaha caadooyinka ee cultureka ah iska abuurmay. Marka ma aha arrin waddankana dan u ah, Soomaalinimadana dan u ah, qabaa'ilaadkana dan u ah markii dhinac laga fiiriyo. Qaar badan waxay u haystaan in kursiga guddoonka baarlamaanka uu yahay kursi hooseeya oo prime ministerka iyo madaxweynuhu ay ka sarreeyaan. Mana fahmin aniga sabab ay u dhici karayso in beelaha qaarna ay kursi hoose fadhiyaan, qaarna ay kursi sare fadhiyaan, haddiiba siday u dhigayaan ay u jirto. Marka haddii ay taa tahay laftirkeeda, qabaa'iladan kuraasta kore soo fadhiyi jiray waxaan rabnaa inay dhadhamiyaan bal kursigan kale hadduu hooseeyo iyo nooca uu yahay inay arkaan oo ay noqoto si fair ah in waddanka kuraastiisa loo leeyahay. By the way, inaan kuraas raadina waxaa ka muhiimsan inaan dhahno waddankan xaggee laga hagaajin karaa. Aniga waa u tartami karaa madaxweyne, prime ministerna waa aadi karaayo waa raadsan karaa, laakiin inaan taa raadina waxaa igala muhiimsanaatay inaan dhahno dalka xaggee ka toosin kartaa. Prime ministerkuna tabartiisa waaba la arkay oo 7 daqiiqo prime minister lagu caydhinayo, haddee wax badan oo lagu daala maba jirtaba. Speakerku marna waa kursiga koowaad ee dalka, marna waa kursiga labaad ee dalka. Waana baarlamaanka oo ah hooyadii ay ka imaanayeen dhammaan qeybaha dowladda. Hadda baarlamaan baa inoo jira, guddoomiye ma jiro, madaxweyne ma jiro, prime ministerna ma jiro. Macnaha kuwaladan hadda xilgaadhsiinta marka laga reebo, intuba baarlamaanka la rabaa inay ka yimaadaan. By the way, baarlamaanku hadduu rabo intaba xilka uu ka qaadi karaa. Marka baarlamaanku waa institutionka waddanka ugu sahlan. Once waddanku baarlamaan leeyahay, waddanku waa dhisan yahay, dowladnimadiisu waa taam. Marka waxaan rabaa in kuraastu ay noqoto kuraas beelaha Soomaaliyeed. Hadda 4.5 ka abuurmay, beesha shanaad ay qaadato, afarta beelood oo kale ay qaadan karaan, kor iyo hoos sidii la rabo ha loo dhigo, laakiin kuraasta oo dhan inay noqoto kuraas dadka ka dhexaysa, aana jabino derbigaas oon ka gudubno waxaan Soomaaliya mushkiladan ku haya oo taas ah. Waa mahadsanta.
Musharax guddoomiye xildhibaan Cabdirashiid Xidig, markii lagu hadalo xilkan 4-tii sana hala dhaafay, wali la sheegay intii guddoomiyaha baarlamaanka awoodiisa kale laga isticmaalay. Saasaata guddoomiyagii xilka roogay Mursal iyo ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya mala iska dhiyeen xeer way jirtay intii korontadii biyo laku jarada. Aragtida eraasa 4-tii sane ama 5-tii sane la dhaafay awooda guddoomiyaha baarlamaanka iskale laga isticmaalay kee muuqatay?
Waa mahadsan tahay Mursal saaxiibkay, guddoomiyahanagii hore. Dabcan hadda hadduu soo noqdana nasiibkiis, laakiin hadda waa kii hore, waqtiga waa dhammaaday. Waa ixtiraamayaa, aniga awooddiisaa la isticmaalay ma dhahayo. Khaladaad waa jiray dastuuriya oo dhacay oo anigaba aan runtii ka wada hadalay, markii dambena na gaadhsiiyey anagoo muddo dheer saaxiib ahayn inaan ku kala fikir duwanaano oo aan aada u kala fogaano, ilaa heer 15-kii xildhibaan ee baarlamaanka markaan dhahnay war waxaan extensionkan ma suuragelayo, muddo kororsi Soomaaliya ma ka dhici karo, qof isku dayi karaana ma laha. Wixiina lagu sameeyey waad ogeyd in baarlamaankana nalaga joojiyey, waddooyinkiinan marnana naloo diiday, dabcan xabsi gurina la geliyey, oo aad ogeyd in magacyadayada iyo sawiradayada laamiyada lagu qaybiyey, annagoo hortaagnayn inaan dhahno war waxaani sax ma noqonayo. Dabcan isaga keliya maahayn, eed gaara kuma uu lahaa, laakiin mas-uuliyaddaa ka saaray. Marka lama isticmaalin awooddiisa, waana runtii nin aan ku qiimeyn karo inuu yahay nin adag oo maxaan ku idhahdaa meelaha qaarkood oo waxaan xasuustaa maalintii Dhuusamareeb aan ka nimid, madaxweyneha xilku ka dhammaaday iyo tiimkii Dhuusamareeb oo Dhuusamareeb laysku soo khilaafay oo madaxweynuhu uu rabay inuu extension sameeyo. Mursal waa la fadhiisanay, Waxaanan u sheegnay waxaan inayna suuragal ahayn. Wuxuu go'aamiyey inaan extension lagaga hadli karin baarlamaanka. Marka caqabada waa jireen, culaysya waa jireen, meel cidhiidhiyuu ku jiray, saaxiibo dhib badan baa dhinacyada kaga jiray oo kuwo isaga ku-xigeenno u ahaa iyo kuwo kale. Waan ogahay aniga caqabadaha ku xeernaay oo dhan, which is waxyaabaha aan dareemaya inaan ka saari karno waddanka, xaaladaas aan kaga bedeli karna ay tahay markaan ognahay networkiga xidhan iyo siduu u xidhan yahay. Laakiin Mursal waa dadaalay. Dabcan meelaha qaarkoodna waa la hafiyey, waxaa dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku hafiyaan. Marka waa la hafiyey wax yar, marka awooddiisaa la isticmaalay ma dhahayno, laakiin xoogaa waa la hafiyey.
Haddii Ilaahay kiin sahlo xilkan aad ku guulaysata, walaakin calaamadeysano kow ilama eday karto wal ku bedelaas ma?
Ha, haddii Alla yidhaahdo aniga aan guuleysto, qodobka koowaad oo howluhu waa fara badan yihiin, laakiin waxyaabaha aan isleeyahay waa points la taaban karo waxaa ka mid ah horta dastuurkan in la saxo. Dastuurkan sixidiisa waxaa ku jira oo ka imanaysa waxaan aan ka hadlayno kuraastan loo malaynayo inay hebelle kale leeyihiin. Dastuurka la soxo, because dastuurkan marka la soxo wadanku stabilitygiisa waa hagaagaya. Waa aragtay hal qodob, hal qodob afar group, guruubo gaar u fasiranayaan, saanuu leeyahay qodobkan iyo saanuu leeyahay iyo saanuu leeyahay. Marka dastuurka horta in la soxo oo laga dhigo wax aan qof waliba siduu rabo u translate garaysan karin ama u turjuman karaynin ee la yaqaano turjumaadiisa. Qodobka labaad waxa waaye meeqaamka caasimadda gobolka Banaadir, oo runtii aan ka xumahay sida loola dhaqmay dadka gobolka Banaadir. Anaga waxaan xasuustaa markii aan arrimaha gudaha joogay 2009-kii mi ahayd, waa samaynay. Dadka gobolka Banaadirna intay dhegeysanaysa way ogyihiin, 16-ka degmo, markaa 16 ay ahayd gobolka Banaadir, degmadan dambe laguma darin. Degmo walba waxaan ka keennay, waxaan u malaynaya haddaana khaldanayn, 15 qof inaan degmo kasta ka keennay, oo hoteelkan Maa'ida hadda loo bixiyey aan isugu keenay, Naasa Hablood two la dhihi jiray. Meeqaamka caasimadana waa qornay dastuurkiisa, dadkii qoray way joogaan, waanay dhegeysanayaan caawa dadka gobolka Banaadir. Laakiin ilaa maanta banooniyaa lagu ciyaarayo. Waxaa waaye waad maqlaysa maalinta waaga dhaweyd in la yidhi tiro senataraa la siiyey. Aawe political waxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, strategy oo campaign lagu sameynayo. Qaaraa ordayo maanta waxaan joognaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaasaan soo qabanay odhanaysa, ma waxaasoo dhan ma dhicin. Marka caasimadda gobolka Banaadir in meeqaamkeeda la sameeyo, dadka gobolka Banaadirna ay helaan matalaad, waa qodobka koowaad. Iyadana labaad, qodobka saddexaad waxa waaye wadahadalka Somaliland, oo runtii si aan sax ahayn mar walba loo geli jiray, oo ay tahay in la siiyo miisaanka uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay iyo maxaan ku idhahdaa, meeqaamka uu leeyahay in la siiyo. Qodobka kale waxa weeye in awood qaybsiga qeexitaan lagu sameeyo. Waxaan laysku haysto laleeyahay albaabka ma xidhi kartid iyo anaa furaya iyo anaa kaa samaynaya iyo anaa kan maarata waxayna ayadan in awood qaybsiga, awoodda in la qeexo, yaa iskale horta mas-uuliyaddan, yaa iskale. Taana in la qeexo, ma dowlad goboleed baa le, ma dowlad federaale, ma madaxweyne federaal le, ma madaxweyne dowlad goboleed baa le, ma prime minister baa le, ma wasiir baa le, ma agaasimaa le, ma tali, wixii waa waxay mess up, qof waliba siduu rabo isaga qaadaya and no one border kala celinayaana ma jiro. Marka taana in la sameeyo, khayraadka in la qaybsado, oo waxa Soomaaliya ka soo baxa, waxa ka soo baxa Raas Kamboni ama Raas Caseyr ka soo baxa in la og yahay, okay, meeqaa la kala leeyahay, deegaanka uu ka soo baxay muxuu leeyahay, gobolka uu ka soo baxay muxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedka uu ka soo baxay muxuu leeyahay, dadka federaalku muxuu leeyahay, usii gudbaya dadka Soomaaliyeed maarata asadkiisa si kusii ka mid noqonaya. Qodobada kale ee lagama maarmaanka waxay tahay amniga iyo la xisaabtanka, in la xisaabtanka maarata dib loogu laabto. Qodobada kale waxaa weeye daryeelka baarlamaanka. Baarlamaanku runtii daryeel ma haysto, wax daryeel haystaa ma jirto. Qofka xildhibaanka ah iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo familigiisa, qoyskiisa, waxaa la rabaa inay full coverage oo caafimaad helaan oo ay heli karaan, because qofku markuu caafimaad qabo ayuu shaqo qaban karaa. Daryeel kale oo dhaqaale inay haystaan. Baarlamaanka waxba lama siiyo, wax yar baa la siiyaa, wax yar qofka gurigiisa iyo caruur baabuurkiisa iyo inta yar ee maaragtay securitysiga ma dhaafaysa. Muxuu ku shaqayn karaa? Wuxuu dhaqanaya marka inuu magaalada aado oo shaqooyin kale u qabto, taasina ma shaqeynaya. Marka baarlamaanka in kor loo qaado gradekiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa, maxaan ku idhahdaa, seminaaradiisa, iyo inaanu u baahanin qofka xildhibaanka ahi in uu meel kale wax u raadiyo, oo haysto nolol ku filan oo maxaan ku idhaahdaa, deegaanadii uu ka yimidna wax kaga qaban karayo, isaguna uu wax ku qaban karayo. Way fara badan yihiin arrimuhu, waxyaabahaas oo dhan baa lagama maarmaana in dadku ay fahmaan meelaha loo baahan yahay in waddanka laga hagaajiyo.
Marka waa qodobadaasaan isleeyahay iyo kuwo kaloo badan oo soo bixi doona, anigoo mar walba talada iyo waayo aragnimada iyo aqoonta xildhibaanadana ku salaynaya inay iyagu ay talada keenaan oo qorshaha ay qayb ka noqdaan. Laakiin anigu ase musharaxaan taasaa niyadeyda ku jirta, ayaguna waa kusoo dari doonaan wax kale loo baahan
Xilligan la joogo Soomaaliya xaalad adag ka jirta, walinbaan kulmay xilli kala guur iyo abaaro iyo amni xumo. Se islata way ka badbaadin karo dadka baahida oonkan dhimadow xilla doorashooyinka dhaqaalo badan iyo ka bahayaan?
Dadka Ilaahay baa badbaadin kara. Bishii Abril baan joognaa, Ilaahay baan u baryaynaa. Xilligii roobka la filayo waaye. Waxaan isleeyahay roobku wuu di'i doonaa haddii Alla yidhaahdo. Gargaar meelo kale laga keenayna dalkeena waxba lagagama qaban karayo. Waxaan u baahannahay inaan helno, in aan dalkeena wax kala soo baxno, dadkeennana ay ka baxaan inay shisheeye iyo dadyow kale ay gacanta u taagtaan. Taasaynu u baahannahay inaynu xoogga saarno. Maanta waa laga yaabaa abaar baa jirta, laakiin abaarta marka laga baxo, waa run, xoolihii waa naga dhammaadeen, beerihii ma bixin, cimiladii waa isbedeshay. Waxaasoo dhan inagoo ku baysgaraynayno webiyadeenni marna waa fatahayaan, marna waa eber. That's the two season aan u dhaxayno. Maanta haddii roob doo, meel kasta biyaa qaadaya, waxaa arkaysaa ummaddii waa qaylinaysaa, bac iyo waxay raadinayaan iyo meel biyo ka galaan. Next 2 daysna waxay ka hadlayaan oon iyo rafaad.
Webiga guri.
Webigaa guray, daadadkii waa dhammaadeen, wixii dhammaa eber waay. Marka waa corner to corner. Marka ma jirto stability iyo development iyo qaab degan ma jirto.